Qolada cadaaladda waxaan ku dhaliilaynaa ama booliiska ama CID da, dadka inta la soo qabto, guryaha inta la geeyo, hunguriga la siinaayo, mukayfka loo shidaayo, sax ma aha. Maanta haddii kii ugu horreeyey maalintiiba la qaarijin lahay, la dili lahay, maanta waxaan dhamma dhici lahaynin. Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Macallin Cabdiraxmaan. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Macallin in la dilo oo lagu dhex dilo galaaskiisii asagoo joogo, oo loo dilo gabar macallin ah u tahaa canaanatay, waa musiibo. Maanta waxa aan goobjoog u nahay wax oo lama filaana waa. Macallinka waa kii lahaa karaamada, macallinka waa kii lahaa sharafta, macallinka waa kii risaalada gaarsiinaya dadka wanaagsan, macallinka waa barbaaryaha ubadka, macallinka waa kii soo saari jiray ubadka Soomaaliyeed ama ubadka oo dhan soo saari jiray, akhlaaqda suuban ku soo saari jiray. Macallinka waxaa ka muuqatay muuqaal qurux badan oo sharfan. Wuxuu ahaa nin mutacalim ah, aqoon-yahan ah, ka soo jeeday qoys culamo ah ka soo jeedo ahay, daaciyo ahay. Insha Allah waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ugu baryaynaa, insha Allah Ilaahay Jannaatulfirdows inuu geeyo. Waxaa ii soo hartay tan labaad, dadkii dhibkaas geystay oo qoyskaas gardarrada isugu hiiliyey oo sida arxandarrada ah isugu soo daba kacay, sida maamulihii iskuulka ka sheegayay idaacadda. Waxaan qabaa arrinkaas inay dowladdu gacan bire ku qabato oo qolooyinka dhibkaas geystay la raadiyo, la soo qabto, la ciqaabo, ciqaab rasmi ee la mariyaan rabnaa. Waayo dowladda waxaan ku dhaliilaynaa, weliba qolada cadaaladda waxaan ku dhaliilaynaa ama booliiska ama CID da, dadka inta la soo qabto, guryaha inta la geeyo, hunguriga la siinaayo, mukayfka loo shidaayo, sax ma aha. Maanta haddii kii ugu horreeyey maalintiiba la qaarijin lahay, la dili lahay, maanta waxaan dhamma dhici lahaynin. Dhibaatadan ku soo badatay magaalada, bulshada dhexdeeda ku soo badatay, oo habeenadii la smiraayo oo maalintii la smiraayo oo fasalladii la isugu dhacaayo, waxay mudan tahay in oo abaalmarin ama jisyadeedii la siiya dadka faciladaas samaynayo. Waa in la dedejiyaa, waa in la dedejiyaa. Waxaan leenahay macallimiinta Soomaaliyeed ama maamulayaasha iskuullada maanta go'aankay qaateen waan soo dhowaynayaa. Aniga waxaan ahaa asalkeydii macallin, waxaan ka soo shaqeeyey bahda waxbarashada. Waxbarashada aad iyo aaday igu weyn tahay. Waxaan rabaa macallinka in la ilaaliyo. Macallinka waddanka oo intaan ka dhibaato badan ayuu waxuu haystay ammaano, wuxuu haystay karaamo. Maanta oo dalkeennii dowlad ka jirto oo isgoys walba booliis taagan yahay, macallinka in la dhibaateeyo oo weliba la tooreeyo asagoo waxba haysanin, dhibaataday leedahay wax la fiirsan kara ma aha. Waxaan ka codsanaa mar kale madaxda Soomaaliyeed oo hay'adaha fulinta iyo cid walba ay ku jiraan in ninkaas la soo qabto. Waan idin salaamayaa bahdiina saxaafadda oo har iyo habeen halkan u taagan oo wararkeenna baahinaayo. Waa mahadsantihiin, wajazaaka Allahu khayran.
Maxaa ka dhigay faranjiyeerada isbitaalada yaalla kuwa cadaalad lagu raadiyo? Qof walba arka wuxuu leeyahay lama duugayo qofkaas ilaa qofka la soo qabto. So taas ma muuqanaysa in mas'uuliyaddii iyo qaanuunkii iyo sharcigii aad gacanta ku heydeen adinka gebi ahaanba aad awoodi laadiin inaad dhaqan gelidaan?
Annaga sharciyada waa soo saarnaa, fulintooda iyo ku dhaqankooda waxaa iska leh booliiska. Waxaan rabnaa waxa loo raadinayo firinjeerada ugu jiraan waxay tahay cadaalad in lagu helo. Waayo dadka laga dilay waxay u arkayaan inay tahay qofkii firinjeer ku jiro qofkii kale lala sugaaho, lala duugaahayay rabaan. Marka waxaan leenahay dadkaas dhibanayaasha ah oo dadkoodii duugan la oo har iyo habeen qof xanuunsan camal isbitaaladii u kor taagan. Wallahi haddaad Digfeer tagto waad yaabaysaa. Faamilkii gabadhii Luul Cabdicasiis laga dili halkaasay dhooban yihiin, meeshaasay deggan yihiin, joodarayaala u yaallo, isbitaalkay dhex dhooban yihiin. Haddii gabadhoodii wiilkii dilay maalintii laga soo dejiyey Xamar loo qisaasi lahaay, maanta isbitaalka waa ka faarujin lahay, waa ka tegi lahaayeen. Faamilkan wiilkan Cabdiraxmaanna waa la mid, faamilo kaloo saasoo kale ugu jiraa jiro. Waxaan rabnaa inaana go'aan aan qisaas ahayn laga qaadanin. Ma rabno, go'aan adag waa in laga qaataa. Dowladdana waa go'aan adag inay ka qaadataa. Waana idin salaamaya mar kale, wasalaam.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.